Halla halla.
Mudanayaal waxaa socda ololaha qiimo jabinta sanadka cusub ee Nilis Furniture Osoy Group.
iyo marwooyin, In ka badan 30 shay oo qiimahooda la soo jebiyey ayaa kugu diyaar ah.
Fadhiga Lavera waa £995 oo keliya.
Miiska qadada 299 oo keliya.
Miiska qadada ee kala baxa waa £69 oo keliya. Doonaysa inaad wax badan ka ogaato ololaha socda, soo booqo bartayada Facebook, kadibna riix meesha ay ku qoran tahay
December campaign.
48 bilood interestigu waa free, alaabtadana si bilaasha ayaa gurigaaga lagugu keenaya.
Galab walba halkan waan yimaadaa, waxaan u yimaadaa inaan dhalinyarada sawiro ama dhalinyara ay soo ballansata, dhalinyaradaasaan sawiro aan ka qaadaa sawiraan qurxoon. Dan dhalinyarada waa loo qurxinayaa, laptopna loogu qurxinaya, editor loo marsiinayaa, mobile lagu shubaa, WhatsApp aa loogu tuuraa. Dhalinyarada faa'iidada ka helayaan waxa weeyaan Facebookyadooda dhiganayaan, WhatsAppyada, imooyinka, maase adi social media dhalinyaradu u isticmaalaysaa.
Beerta Nabadda waxaan ka soo doonay aniga asxaabteeda inuuna sawiro Maxamed Cumar Ibraahim. Sawiro caadi oo Canon oo naga qaadaa, hadhowtiina lacagaa siinayna, asina wuu noo soo diraa.
Marka maanta waxaan hubaa haddii aan barnaamijkan aan joojiyo inaan ku fikirayo waxyaabo xun sida tahriib iyo waxyaabo la mid ah. Wax walba iga habboon anigoo sawiro macaan qurux badan maasha Allah ka qaada dhalinyarada walaalaha Soomaaliyeed, gudbiya una gudbiya social media.
Sawirada badanaa waxaan u galaa xasuus iyo sawiro aan u isticmaalo social media iyo sawiro aan la wadaago qaraabadeeda oo jirto wadamada kale, hadday i dhahaan sawir ii soo tuur, saan ugu diro sawiro qurux badan.